Waayahay saaxib yaal, soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa heshiiyey. Mucaaradka Soomaaliyane Madaxweyne Xasan Sheekhne ayaga naftirkoodana heshiis ayaa dhex maray. Doorashada Soomaaliya halkaas ayaa looga hadli doonaa, gorofeen ayaa halkaasi ka socoto. Saaxib yaal, intaan warbixinta u gudbin, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan si adigoo kaleeta ah. Soona dhowaada. Aan ku bilaabno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa heshiiyeen, heshiis ayaa dhex maray xalay. Villa Soomaaliya waxaa booqday oo tagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Madaxweyne Farmaajo. Shirka maanta ayuu soo dhammaaday, inkastoo madaxweynaha maanta gelinkii hore oo tagay Stadium Muqdisho. Halkaas maanta waxay ku aseysaneed maalinta macalinka adduunka. Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheikh waxay ku balameen, sida hordhaca aan wararka qaar aan helayno waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadooda maadaama ay tartami doonaan oo labada ugu looga cabsida qabo ama labada loolanka ugu adag ay yihiin Xasan iyo Farmaajo, in la dhiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii taasi ay noqon weyso in la dhiso Madaxweyne Farmaajo, Farmaajoa markaan soo bixi doono madaxweynaha soo socdo, maadaama madaxweynaha waktigiisa sii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan heshiis toos ah oo la galay Madaxweyne Farmaajo oo dhisi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo madaxweynihii hore oo madaxweyneedkiisa oo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa haddana ku wareeji doono Madaxweyne Xasan Sheekh Farmaajo ayuu ku wareejinayaa. Isbeddel waa la isdhaafsanaa. Markaan waxaa lagu ballamay in la isdhiso, garab la isku noqdo oo garbo meel wada siman ee wada noqdaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Farmaajo. Inkastoo tiimka Madaxweyne Farmaajo ay aad u kacsan yihiin oo abaabul xoogan ee wadaan dhan kasta ha ahaadaan, Facebooka, Twitterka, TikToka, wax walba ha ahaadaan, abaabul culus ayay wadaan tiimka Madaxweyne Farmaajo. Dadka waxay leeyihiin xabiibulmalaayiin waan dooranay, waa arabnaa, Ilaahay ha soo celiyay taagan yihiin dadka reer Muqdisho Madaxweyne Farmaajo. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naftirkiisa lagu ammaanayo dhanka ammaanka, seef ayuu ka dhigay magaalo la isku hadlay karo, doorasho qof icodaha ka dhici karto, ayay dadka waxay saadaalinayaan in Xasan Sheekh uu kaga fiican yahay Farmaajo dhanka ammaanka, oo Xasan Sheekh uu ku fiican yahay magaaladaasna ammaan uu ka dhigay. Qaraxii magaalada Muqdisho waa uu yaraaday, Allah ayaa taasi ku mahadsan. Dadka Soomaaliyeed waxay ku ammaanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh in dhankaasi ammaanka 100% ugu fiican yahay. Laakiin dadka qaar oo Xasan Sheekh Maxamuud taabacsanne waxay leeyihiin guryihii oo isku raranka ahaa waa la bedelay, dhulkaas dhul dukumenti leh dadkii ayaa loo sharciyeeyey. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku ammaanan yahay dhulka danta guud iyo dhulka dowladda dhammaantoodne waxaa waa u sharciyeeyey. Dowladdii waxay noqotay meel bilicda magaalada Muqdisho soo hagaagaysa ama dhismaysa. Magaalada waa dhismaysaa. Magaalada Muqdisho marba markay kasii dambeysa bilicdeeda waa sii hagaagaysaa. Allah ayaa taasi ku mahadsan. Iyo weliba dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u jilba jabsaday in kooxaha argixisada ee Al-Shabaab ee magaaladani ka xoreeyaan ay ka safeeyaan. Farmaajona waxaa laleeyahay dhankiisa Madaxweyne Farmaajo maadaama uu yahay nin aamusan, dalka dadka Soomaalidana la dareen ah, inkastoo kiis weyn dusha loo saariyey oo ahaa kiiskii Ikraan Tahliil, inkastoo Madaxweyne Farmaajo aad dhaawac culus oo kaga soo gaaray kiiskaasi, iyo weliba intuu dalka oo madaxweynaha uu ka ahaane qaraxyada aad ay u fara badnaayeen Madaxweyne Farmaajo, laakiin magaalada ay ka jirtay dhaqdhaqaaq lacageed, lacagihii aadaa loo isticmaali jiray, waa dalka shiid ma aheen, qof walba ma cabaneyn, dhulalkii way gadmi jireenaan leeyahay. Hadda laakiin ganacsigii waa uu fadhiistay dhulka ahaa, laakiin ganacsi dhulka Xasan Sheekh wuxuu u bedelay dhulkii dowladda lahayd dhammaan inuu gado Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin taasi loo arko bilicda caasimadda inay soo hagaagayso, bilicdana soo kordhayso. Marka Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh, marka taasi markii laga soo gudbo dhanka ammaanka markii la dhaho, dadka Soomaaliyeed waxay doorteen ama ay jecel yihiin in markaan oo soo laabto, laakiin dadka qaar ay ka soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh maadaama uu dalka nabad ka dhigay. Magaalada Muqdisho maanta waa kaasa ammaan waayo, qofka sargaalka ama qofka xildhibaanka keligiis ayaa lugeynaya. Awel madax jibis ayay ahaa jirta argixisada, si dhumaaleysi ay dad Beegsan jirta ama ay ku dili jirtay, laakiin hadda taasoo dhan waxaa waaye waa soo idlaatay. Magaaladan waa ammaan, waa safe, dadka Soomaalidana waa ay jecel yihiin. Marka Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaa yaa soo bixi doono? Ma Farmaajoa soo bixi doono? Ma Xasan Sheekhaa soo bixi doono? Adigu midkee dooro lahayd? Dadka Soomaaliyeed kee jecel yihiin? Marka kee dan ugu jirtaa? Ma Farmaajoe dan ugu jirtaa? Ma Xasan Sheekhay dan ugu jirtaa? Adigu marka midkee dooro lahayd? Xasan Sheekh iyo mucaaradka naftirkooduna way heshiiyeen, heshiis ayaa dhex maray. Waxay ku heshiiyeen in magaaladan qaylo dambe aysan ka soo yeerin, mucaaradka aysan dambe aysan soo hadlin, dowladdana wax walba ay ugu baahan yihiin Xasan Sheekh Maxamuudne oo diyaar uu leeyahay, ay joojiyaan mucaaradnimada ee dowladda ay ku hayaan, dowladdana ay wax ka dhistaan, dowladdana haddana ay la shaqeeyaan. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo laabtane in ay wada shaqeyn doonaan, laakiin haddeertaana waxay u baahan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu diyaar uu leeyahay, wuxuu u ballan qaaday wax walba ay u baahan yihiin inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siinayo haddii inta tabartiisa ah uu awoodo. Saaxiib yaal, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, marka hore waxaa kaa codsanayna inaad muuqaalka like saarto si muuqaalkani u gaaro meel fog. Soona dhawaada.